Cali Saleebaan horta furinta buu ku wada jiraa. Markii ciidamadu hawsha qabanayeen, ciidankii dhallinyaradii Cali Saleebaan baa loo qaybiyey oo guuto walba sarkaalkii watay qayb loo dhiibay, la yidhi intaasaa dalka kuu taqaan. Waxa ay aroora ka baxaayeen, waxa ay togag xulayeen, wiilasheennii baa waday oo waxay lahaayeen halakanaa dhabbada laga baxaa, halakanaa lagu arooraa, halakanaa dariiqiya. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxaa dhaawacmana ilaahooda ha u boogadhayo. Afar aan anigu adeer ruma u ahay baa ku dhintay. Odaygii aniga kor iiga weynaa oo 4 sano iga weynaa aniga odanimadayda aragtaa, nina qoray buu sitaa, Abshir Bilaa la yidhaahdaa, difaacuu ku jiraa. Haddan howlaha markaanu fadhiisinay waa ka soo noqonnay, gaarigaa xoogaa iga xumaaday. Haddana berri maahe saa dambe baan rabaa inaan baxo. Haddaan tagona sidii baanu u halgamaynaa, ciidankaannu hoggaaminaynaa, iyagaannu wadaynaa, dariiqaannu u naqaan. Hawshaasna waxa weeye markii waxa kanu haddeer israacis baa haray. Israaciskaasu markii uu dhammaado oo hadhow maxfallada la kaftamaayo, markaasaa dadku kala baxaya oo nin walba wixii uu ahaa iyo wixii uu qabtay warkiisu soo baxaya. Nimanka boorkaa dheggan oo dal iyo dibad dadka isku xidhay, oo kuwa haddeer hoolka jooga maahe kuwii dibadaa jiray oo aanu la hadlayno maaseejkaasu gaarayo, waxaannu leenahay waa guddi loo amraday, u madax bannaan, Cali Saleebaanna hawshaa u qaabilsan. Wax alla wixii haddaad dal joogtaan iyo aad dibad joogtaan, akoommada ay sameeyeen baa ugu talagelaysaa nin kuna ridaysaa nin lacagta. Taasu waa taa oo waa teennii. Ciidamada waxaan leeyahay guul, annaga idin horkacaynee guul, madaxweynaha guul. Daacish waxa ka haray wax yaroo israacina. Wixii kiilasha lagu ururinayo qurunkooda waa taa arkayseen, kuwaaba jeebkoodii wax laga helay lacagoo haddee goortay meel la arko nin mayda oo jiifa, raggu aw kala ordaayo, waxay yidhaahdaan baldhugo in wax ku jiraaniin. Marka waxba hadal badin maayee, dagaal baynu ku jiraa, dagaalkaasaana xaqa isagaynuna u halgamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam dig lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.
Cali Saleebaan horta furinta buu ku wada jiraa. Markii ciidamadu hawsha qabanayeen, ciidankii dhallinyaradii Cali Saleebaan baa loo qaybiyey oo guuto walba sarkaalkii watay qayb loo dhiibay, la yidhi intaasaa dalka kuu taqaan. Waxa ay aroora ka baxaayeen, waxa ay togag xulayeen, wiilasheennii baa waday oo waxay lahaayeen halakanaa dhabbada laga baxaa, halakanaa lagu arooraa, halakanaa dariiqiya. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxaa dhaawacmana ilaahooda ha u boogadhayo. Afar aan anigu adeer ruma u ahay baa ku dhintay. Odaygii aniga kor iiga weynaa oo 4 sano iga weynaa aniga odanimadayda aragtaa, nina qoray buu sitaa, Abshir Bilaa la yidhaahdaa, difaacuu ku jiraa. Haddan howlaha markaanu fadhiisinay waa ka soo noqonnay, gaarigaa xoogaa iga xumaaday. Haddana berri maahe saa dambe baan rabaa inaan baxo. Haddaan tagona sidii baanu u halgamaynaa, ciidankaannu hoggaaminaynaa, iyagaannu wadaynaa, dariiqaannu u naqaan.
Hawshaasna waxa weeye markii waxa kanuu haddeer israacis baa haray. Israaciskaasu markii uu dhammaado oo hadhow maxfallada la kaftamaayo, markaasaa dadku kala baxaya oo nin walba wixii uu ahaa iyo wixii uu qabtay warkiisu soo baxaya. Nimanka boorkaa dheggan oo dal iyo dibad dadka isku xidhay, oo kuwa haddeer hoolka jooga maahe kuwii dibadaa jiray oo aanu la hadlayno maaseejkaasu gaarayo, waxaannu leenahay waa guddi loo amraday, u madax bannaan, Cali Saleebaanna hawshaa u qaabilsan. Wax alla wixii haddaad dal joogtaan iyo aad dibad joogtaan akoommada ay sameeyeen baa ugu talagelaysaa nin kuna ridaysaa nin lacagta. Taasu waa taa oo waa teennii. Ciidamada waxaan leeyahay guul, annaga idin horkacaynee guul, madaxweynaha guul. Daacish waxa ka haray wax yaroo israacina. Wixii kiilasha lagu ururinayo qurunkooda waa taa arkayseen. Kuwaaba jeebkoodii wax laga helay lacagoo haddee goortay meel la arko nin mayda oo jiifa, raggu aw kala ordaayo, waxay yidhaahdaan baldhugo in wax ku jiraanin. Marka waxba hadal badin maayee, dagaal baynu ku jiraa, dagaalkaasaana xaqa usagaynuna u halgamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887* akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.
Cali Saleebaan horta furinta buu ku wada jiraa. Markii ciidamadu hawsha qabanayeen, ciidankii dhallinyaradii Cali Saleebaan baa loo qaybiyey oo guuto walba sarkaalkii watay qayb loo dhiibay, la yidhi intaasaa dalka kuu taqaan. Waxa ay aroore ka baxaayeen, waxa ay togag xulayeen, wiilasheenni baa waday oo waxay lahaayeen halakanaa dhabbada laga baxaa, halakanaa lagu arooraa, halakanaa dariiqiya. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxaa dhaawacmana ilaahooda ha u boogadhayo. Afar aan anigu adeer ruma u ahay baa ku dhintay. Odaygii aniga kor iiga weynaa oo 4 sano iga weynaa aniga odanimadayda aragtaa, nina qoray buu sitaa, Abshir Bilaa la yidhaahdaa, difaacuu ku jiraa. Haddan howlaha markaanu fadhiisinay waa ka soo noqonnay, gaarigaa xoogaa iga xumaaday. Haddana berri maahe saa dambe baan rabaa inaan baxo. Haddaan tagona sidii baanu u halgamaynaa, ciidankaannu hoggaaminaynaa, iyagaannu wadaynaa, dariiqaannu u naqaan. Hawshaasna waxa weeye markii waxa kanuu haddeer israacis baa haray. Israaciskaasu markii uu dhammaado oo hadhow maxfallada la kaftamaayo, markaasaa dadku kala baxaya oo nin walba wixii uu ahaa iyo wixii uu qabtay warkiisu soo baxaya. Nimanka boorkaa dheggan oo dal iyo dibad dadka isku xidhay, oo kuwa haddeer hoolka jooga maahe kuwii dibadaa jiray oo aanu la hadlayno maaseejkaasu gaarayo, waxaannu leenahay waa guddi loo amraday, u madax bannaan, Cali Saleebaanna hawshaa u qaabilsan. Wax alla wixii haddaad dal joogtaan iyo aad dibad joogtaan akoommada ay sameeyeen baa ugu talagelaysaa nin kuna ridaysaa nin lacagta. Taasu waa taa oo waa teennii. Ciidamada waxaan leeyahay guul, annaga idin horkacaynee guul, madaxweynaha guul. Daacish waxa ka haray wax yaroo israacina. Wixii kiilasha lagu ururinayo qurunkooda waa taa arkayseen.
Kuwaaba jeebkoodii wax laga helay lacagoo haddee goortay meel la arko nin mayda oo jiifa, raggu aw kala ordaayo, waxay yidhaahdaan baldhugo in wax ku jiraaniin. Marka waxba hadal badin maayee, dagaal baynu ku jiraa, dagaalkaasaana xaqa usagaynuna u halgamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.